Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha dhanka latest newska ayaanu fiiri doonaa oo transferka u badnaa doono iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa wararka latest newska. Xanta suuqa ayaa aad u weyn oo suuqa kaliibsi wax yar ayaa nooga haray. Waxaynu fiiri doonaa wararka kooban dhanka transferka. Kooxda Real Madrid ayaana markaani kusoo laabanayso sheekada ah in Kylian Mbappe ay la wareegaan xagaaga dambe, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in heshiis hordhaca bisha January ee la gaarto. Keliya Real Madrid ma ahaan tartanka, kooxo fara badan ayaa ilgaar ku haya Kylian Mbappe inay si free ah xagaaga dambe ay kaga qaataan kooxda kubadda cagta Paris. Parisna waxay noqotay koox guuldareysatay. Marka Madrid ayaa favorite ah kooxaha la wareegi kara xidigani, oo hore xitaa uu u sheegay in uu jecel yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid. Marka January ayaana la filayaa inay heshiiska hordhacda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la gaarto, xagaaga dambena in ay ku guuleystaan xidigani saxiixiisa ayayna doonaysaa. Kooxda Madrid ma doonayso mar kale in ay ku guuldareystaan, sida shabakada AS ay soo daawacayso. Dhanka ciyaaryahanka Ivan Toney ayaana la sheegayaa markaan inuu aad ugu faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna leeyahay xidigani: "Waxaan jeclahay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Xidigani oo in badan ganaxnaa tan iyo bishii May, ganaax garka loo geliyey kadib 8 bilood oo garoomada ninkani ee ganaax dhankan iyo qamaarka ah lagu ganaaxay kooxdiisa. 17-da January ayuu garoomada dib ugu soo laaban doonaa. Si kastoo ay tahay, xidigani diiradda wuxuu u saarnaa kooxda Chelsea hadda, laakiin waxaa la sheegayaa Ivan Toney inuu jeclaa lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal hadalkan aad bay usoo dhaweynaysaa maadaama xidigani ee aad u doonayso, laakiin kooxda Brentford 100 milyan ayayna ku doonaysaa xidigan haddii ayba iibinayso, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana qorsheynaysa markaani in ay la soo wareegaan xidiga Bruno Guimaraes, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle. Hore ayuuna u sheegay xidigan inuuba jecel yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin xidigani markuu contractiga saxiixayay 100 milyan in xidigani lagu burburin karo. Barcelona lacagahaasi ma awoodo. Haddana si kastay tahay, waxaa la sheegayaa Barcelona waxay kici doontaa qiimaha lagu burburin karo xidigani, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xagaagan, sida Football Transfer ee wararkani sheegaysa. Barcelona in ay diyaar u tahay inay Robert Lewandowski ay iska iibiyaan, lacagaha ay ka helaanna iyo lacago kale inay ku daraan, kadib Bruno Guimaraes ay la soo wareegaan ayayna doonaysaa, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay heshiis 26 milyan ay kula soo wareegaan xidiga Donyell Malen, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xilli kooxda Manchester ay iska iibinayso Jadon Sancho, waxayna doonaysaa beddelkiisa inay xidigani ka dhigtaan. Qiimaha ay kusoo qaadan karaan xidigana hadda waa la shaaciyayo, 26 milyan ayayna kula soo wareegi doontaa kooxda Manchester United, sida shabakada Express ee soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan u furan inay ciyaartooy dhowr ah ay kooxdooda ka saaraan si lacaga ay u aruuriyaan, weeryahan inay la soo wareegaan ayayna doonaysaa bisha Janaay kooxda kubadda cagta ee Blues. Warbixintani waxaa asalkeeda hore ESPN ayaana soo daabacday, waxayna leedahay bartilmaameedyada kooxda Chelsea dhanka weerarka ay ka leedahay waxaa ka mid ah number one Victor Osimhen, ninka kalena waa Ivan Toney, halka xidiga Santiago Gimenez oo asigana qayb ka yahay. Marka Chelsea xidigahani weerarka midkood ayayna soo qaadan doontaa, sida shaaca laga qaaday. Blues waxay doonaysaa in weerarka ee iska xaliyaan, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa xiiseynaysa markaan inay u dhaqaaqdo 31 jirka khadka dhexe Manchester United, ninka lagu magacaabo Casemiro. Ninkani ayaa Manchester United liiska ku dartay in ay iska fasixi doonto ama xidigaha ay fasixi doonto ayuuna qayb ka yahay, inkastoo kooxaha Sacuudi Carabiya ee ilgaar ay ku hayaan xidigana oo Al Hilaal ay ka mid tahay, laakiin Paris ayaa hadda soo gashay tartankiisa, waxayna doonaysaa xidigani inay gacanta ku soo dhigaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku dhibaatoonayso sidee u iibin lahayd xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasoo ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund in mar kale garoonka lagu magacaabo Iduna Park inay ku celiso ayayna doonaysaa. 23 jirkani hore 73 milyan Manchester ay kaga siiyeen, laakiin mushaarkiisa oo aad u badan, 350 milyan oo isbuucii ninkan uu doonaya, waatee kooxda bixin lahayd? Marka Manchester aad bay ugu dhibaatoonaysaa xidigan mushaaraadkiisa in la bixiyo lacagahani oo khasaaraha deeba Manchester khasaare ay ku noqotana, kooxda iibsan lahayd waatee ayaa leeyahay. Inkastoo Borussia Dortmund ee xidigani doonaysa inay soo qaataan, laakiin lacaga intaan la eg Borussia.
Kuma doonayso. Marka Manchester ayayna khasaare ku tahay ayaan leeyahay, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaan Barcelona wax ka weydiisay xaaladda Clement Lenglet in bisha January laga iibiyo ama qaab amaaha lagu siiyo, xilli kooxda Aston Villa ninkan uu ciyaaro. Haddana 450 daqiiqa keliya ayuu kooxda kubadda cagta Aston Villa xilli ciyaareedkan ninkan u ciyaaray. Waxaana la sheegaya AC Milan oo difaac baadigoob ay ugu jirto inay xidigani doonayso, maxaa yeelay kooxda Arsenal xidiga ay ka doonayso Korer ayayna ku guuldareysatay AC Milan. Marka waxay doonaysaa Lenglet inay qaataan, sida ninkan lagu magacaabo Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxaha Arsenal, Tottenham ayaa labadooda indhayaal u direen 18 jirka kooxda lagu magacaabo Royal Antwerp, kooxda lagu magacaabo oo toddobaadkani Champions League la ciyaaraysa Barcelona, ayayna labadani kooxood indhayaal u direen 18 jirkaani, waxayna doonayaan in ay xidigani qaataan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxaha Chelsea, Wolves ayaa lagu soo waramaya markaan inay isha ku hayaan goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale, waxayna doonayaan inay mustaqbalkiisa badbaadiyaan. Bisha January ayayna doonayaan labadani kooxood in ay u dhaqaaqaan, xilli kooxda Newcastle iyadana tartanka ay qayb ka tahay, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa agaasimaha kubadda cagta ee ninka lagu magacaabo Michel Emenalo, oo kaasoo Sacuudi Pro League oo ninkan agaasimo u yahay, ayaa aaminsan in ay adkaan doonto inay la soo wareegaan 31 jirka weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool Mohamed Salah. In ay gudaha Sacuudi Carabi bisha January ay geey karaan aad bay nagu adag tahay ayuuna leeyahay. Waxaa laga yaabaa taa beddelkeed xal ciyaareedka dambe inay qaataan, laakiin bisha Janaayo way adag tahay in xidigani kooxda Liverpool laga qaato ayuuna leeyahay, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, ayaa kalsooni isku qababa. Ninkani wuxuu leeyahay kalsooni ayuu ninkan isku qabaa in la sii doono waqti oo kooxda Manchester United oo ninkani ku sii joogi doono maamulka cusub markay yimaadaan. Ninkani kalsooni ayuuna isku qabaa in laga ceerin doono Manchester United. Taa beddelkeedana wuxuu diyaar u yahay ninkani in uu heli doono fursad oo kooxda Manchester United oo sare ugu sii qaadi doono oo maamulka cusub uu la shaqeyn doono. Marka qorshihiis ayuuna ka mid yahay Erik ten Hag, laakiin yaa kula tashan doona ninka Sir Jim? Waxaa xanta ay sheegaysaa in Graham Potter uu doonayo inuu uu ku bedelo, laakiin Ten Hag kalsooni ayuu isku qabaa in kooxda Manchester United uu sii hayn doono, maamulka cusubna uu la sii shaqeyn doono, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegaya ciyaartooyda uga fiican FIFA The Best inay iskugu soo hareen saddex xidig waaweyn: Lionel Messi, Kylian Mbappe, Erling Haaland. Mid kastana bandhig fiican ayuu xilciyaareedkii hore sameeyey, waxaana la sheegayaa in 15-ka Janaayo lagu kala bixi doono FIFA The Best, ciyaaryahanka uga fiican abaalmarintana kuna guuleysan doona. Waxay u badan tahay Lionel Messi inuu qaadi karo. Haaland kama marno oo saddex liig koob ku guuleystay, Mbappena qayb ayuuna ka yahay. Marka waxaan la isku soo noqon doonaa ama la bixin doonaa biladani 15-ka January. Marka ciddii ku guuleysan doonto waqtigaasi ayaana ogaan doonaaba haddii ayba na gaarsiiyo. Marka saddexdan ciyaartooy ayaana isku soo hareen, sida shabakada Football Transfer ee soo warinayso. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaana funaanadiisa la xaraashay. Lionel Messi oo lixdii kulan ilaa iyo toddobada kulan uu ku ciyaaray FIFA ama World Cupkii oo Argentina ku guuleysanaysay ayaana gebi ahaanba lixda funaanad la xaraashay. 7.8 milyan ayaana laga bixiyey, laakiin Messi wuxuu ka hooseeya ayaa leeyahay 10.1 milyan ninkii Michael Jordan, ninka lagu magacaabo, 1998-dii finalkii kubadahani dhankani laga ciyaar basketballka fanaanadiisa xilligaas lagu gaday ayaa ka lacag badan Messi uu gaaray. Xitaa Maradona ayuuna gaari waayay Lionel Messi, laakiin si kastee tahay ninka fanaanadiisa ayaana lagu xaraashay ilaa 7.8 milyan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan xil ciyaareed kasta Premier League ayaana la soo saaray. Tan iyo markii la aasaasay Premier League ama magaca loo bixiyey 1992-dii ilaa iyo hadda, ciyaaryahan walba isbuuc kasta lacagaha ugu badan uu qaadan jiray ilaa iyo sanadkii ayaana la soo saaray. Keliya isbuucii lacagihii lagu shaqayn jiray tan iyo 1992-dii ilaa iyo hadda 2023-da oo 2024-ta loo sii socdo ayaana la soo qaatay mushaaraadka guud. Si guud haddii aynu u fiirino, idinkana dhankan ayaa idin soo saari doonaa oo si aad ula socotaan. 92, 93-dii John Barnes ayaa 10,000 isbuucii ku shaqayn jiray, isaga ayaana ugu badnaa ninka uu mushaarka badnaa. 94-ta sidoo kale asiga ayaa ka mid ah. Eric Cantona 18,000, 25,000, sidaan ayay usoo socotay ilaa iyo kukeen sanada 2023-da iyo 24-ta oo Erling Haaland oo hadda qaadanaya 865,000 isbuucii ku shaqeynayo. Waa wax la yaab leh ayaa leeyahay. Kubadda cagta markaan lacag ayay noqotay. Xilli ayaana lagu shaqeyn jiray 10,000, haddana 865,000. Marka kubadda way isbedeshay ayaana laleeyahay tan iyo 1992-dii. Daily Mail ayaana soo wareysinta ayaana kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waraxmatullaahi.